Deegaanka Gobsho oo hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay kulankan oo ay yeesheen bulshada deegaanka Gobsho, iyagoona ku taageeray doorashada qof iyo cod ee golayaasha degmooyinka Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka deegaanka, nabadoonno, samadoonno, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka Gobsho. Ugu horreyna guddoomiyaha deegaanka Gobsho ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankani ay ku taageerayeen doorashooyinka qof iyo cod ee degmooyinka Puntland.
Maanta waxaan iskugu nimid xafladda soo dhoweynta qof iyo cod ee deegaanada Puntland iyo degmooyinka Puntland ka dhacaysa, taasoo rabnaa inaan soo dhoweyno maadaama ay muddo 25 sano ay Puntland gacanta ugu jidhay odayaal iyo koota xiran. Maadaama la furfuray arrintaasoo madaxweynaha Puntland aan uga mahad celinayno inuu arrintaas furfuray oo uu u bedelay qof iyo cod, inaan soo dhoweyno oo maanta iskugu nimid inaan xafladdaas soo dhoweyno. Waxaan kale uga mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay Gobsho nasiib u yeelatay deegaanada ka qaybgalay oo maantay qof iyo cod jeeshooyinka la keeni doono oo jadwalka ay ku jidho, taasna waa uga mahad celinaynaa. Bulshada deegaanka Gobsho iyo dhammaan inta degan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan barnaamijkaas oo ay sida ugu wanaagsan u gutaan oo barnaamijkaas looga codaynta ay si fiican uga qayb galaan. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno madaxweynaha Puntland arrinta tan ee muddo badan lagu noqnoqonayay oo socon weyday inuu dhaqaajiyey. Waxaan rabnaa bulshooyinka iyo deegaanada annaga nala midna inay sidaan si lamida u soo dhoweeyaan.
Dhinaca kale, nabadoonnadii, samadoonnadii, dhallinyaradii iyo haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sharaxay waxa ay ku taageereen doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanada Puntland.
Gobsho waa deegaan dhaca gobolka Mudug oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, kilomitro aan badnayn oo 20 kilomitr wax la mid ah u jira. Waa deegaan qadiimiya oo 45-tii aasaaskiisu 1945-tii uu gaarsiisan yahay. Deegaan asaasiyaadkii bulshada oo dhan uu ku dhan yahay, biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii, waxyaaba badan, bulsho badanna ay ku nooshahay. Deegaankaas dadweynaha ku nool oo halkan hadda fadhiya oo bulshada qaybaheedii kala duwana ay ku dhan yihiin, wuxuu cod dheer ku soo dhoweynayaa oo taageero buuxda oo la garab taagan yahay isbeddelka ka bilowday Puntland oo odhanaya in loo guuro qof iyo cod.
Gobsho waxa weeye meel ballaaran weeye oo dad fiican degan yahay. Aad baan maaragtay doorashadaas sida hadda naloo sheegay oo meelaha qaarkood laga hirgeliyey aad baan u soo dhaweynayaa, waan taageeraynaa, ayadaana hirgelinaynaa.
Ugu sarreysa si wax loo soo dhaweeyo u soo dhaweynaynaa doorashooyinka qof iyo cod oo Puntland in laga hirgeliyo ay ku taamaysay muddo badan, haddana meelo ka mida ka suurto gashay. In lays dhammaystiro oo laysraaciyana aad baan u codsanaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo ku mahadsan inuu arrinta halkaa gaarsiiyo iyo ma garanaysaa xukuumaddiisa iyo intii la shaqaynaysaba. Arrintaas oo aan u aragnay in caafimaad badan ku jiro, in cadaalad ku jirto, in tuhumo iyo xam badan oo maaragtay laysla dhex qaadi jiray oo Puntland la wada leeyahay ma jirto ay ku baxayso, in qof walba nasiibkiisa iyo maaragtay wixii Ilaahay u qoray inuu ka qaato laysu ogolaanayo.
Deegaanka Gobshood fikir buu qabaa, fikirkaas doorashada qof iyo cod oo talada dib loogu celinayo bulshada waa soo dhaweynaya deegaanku, wuxuuna ku soo dhaweynayaa gacmo furan, sida ugu dhaqsaha badanna uu kala shaqayn doonaa xukuumadda haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay sida aad talada dadka ugu celisay adiga iyo xukuumaddaada.
Waxaan soo dhaweynayaa doorashada qof iyo cod. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, dhallinyaradeenna dhammaanteen waan ku faraxsanaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxay la tahay waa wax in badan aan Puntland ay ku taamaysay.
Bulshada deegaanka oo ka duuleysa mabaadi'da asaasiga ah iyo horumarka ka hana qaaday Puntland waxay isla qaateen qodobadan soo socda. Namber 1, waxay bulshada deegaanku soo dhaweyneysaa ku celinta awoodda shacabka iyo horumarka ka hana qaaday Puntland. Lambar 2, waxay bulshada deegaanku soo dhaweyneysaa nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada Puntland. Lambar 3, waxay bulshada deegaanka soo dhaweyneysaa horumarka Ka hana qaaday gobolka oo ay ugu horeyso dekedda Garacad oo ay si isku tashiya loo dhisay iyo waddada isku xirta Garacad iyo kastamka Tuurdibi. Lambar 4, bulshada deegaanku waxay qayb weyn ka lahayd dhismaha iyo horumarka dowladda Puntland. Lambar 5, bulshada deegaanku waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo horumar u keeni kara dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Lambar 6, bulshada deegaanka Gubsho waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa sida mugga leh ay uga hirgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda dowladda Puntland.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.